Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Dayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kulan wanaagsan. Xubnaheena maanta waxaynu ku soo qaadanaa warmurtiyeed ka soo baxay shirkii beelaha Mudulood uga socday magaalada Muqdisho oo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaynu kaloo ku soo qaadan doonaa arrimaha dhacdooyinka layaabka, bisad ama mukulaal tahriibin jirtay daroogada oo ka baxsatay xabsi ku yaala dalka Sri Lanka. Waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa nin ka baxsaday xabsi ku yaala Maraykanka muddo 46 sano ka hor oo gacanta lagu soo dhigay, iyo heesaa ama jilaa u dhashay dalkaasi Hindiya oo isdaldalay. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada Daalacan Media. Waa tahay daawadayaal, xubinteen ugu horeysa waxaynu ku soo qaadanaynaa wada tashiga ee beesha Mudulood uga socday maalmaha magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabay, islamarkaana laga soo saaray war murtiyeed. Kulankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee xaafadda Sigaale, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay dad tiradooda lagu sheegay 5000 oo qof, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin, duubabka dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiin iyo ururada bulshada iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimaha beesha dhexdeeda iyo xaaladaha ka jira dalka, waxaana halkaasi ka hadlay madaxdii hore ee dalka soo martay kasoo jeeda beeshaasi, kuwaasi oo soo noqday madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo xilal kala soo qabtay. Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo isaga ka hadlay gabagabadii shirkaasi waxa uu sheegay in kulankaasi natiijadiisa ay indhaha ku hayeen dowladda federaalka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna xusay in kulanka beesha Mudulood darteed ay u hakadeen ama u joogsadeen howlo badan. Waxa uu sheegay shirkaasi in lagu qaadaadhigay masiiriga qaranka Soomaaliya, islamarkaana shirkaasi uu noqon doono mid Soomaali weyn oo dhan isku keeno si ay wada xaajoodaan, islamarkaana ay isu muujiyaan tanaasul iyo wada xaajood. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka beelaha Mudulood maalmaha lagu socday mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad waxa uu daba socday shir ka horreeyay oo lagu qabtay Muqdisho bishii Febraayo 23-keedii sanadkan, kaasi oo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hogaaminayaan duubabka beesha. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi laga soo saaray haddii aynu egno, waxaa ka mid ah beesha Mudulood waxa ay sheegtay in aysan marnaba raalli ka noqon doonin in ciidamadan ka tirsan kuwa AMISOM loo soo daadguray gudaha dalka xilligan kala guurka. Warmurtiyeedka waxaa kaloo lagu sheegay in shirka wadatashiga lagu soo dhaweynaba ama ay soo dhaweynayaan go-aanka baarlamaanka ee qaxaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood matalaada aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee la dhisi doono sanadka soo socda ee 2021-ka. Warmurtiyeedka waxaa kaloo lagu sheegay in beelweynta Mudulood ay u soo jeedinayaan ama ugu baaqayn hay-adaha dowladda ay qusayso inay dardargeliyeen howlaha la xiriira dhamaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee baarlamaanka ee arrimaha dastuuriga, kaasi oo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed matalaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka howshan waxaa la sheegay in loo xilsaaray Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Warmurtiyeed ka soo baxay beesha Mudulood waxaa kaloo lagu sheegay inay gogol u fidinayaan bulshada Soomaalida si ay ugu wada tashtaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Dabagalka fulinta gogolaha wadatashiga wuxuu shirku u xilsaaray duubabka iyo Golaha Horumarinta Danaha beeshaasi. Beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in doorashada qaranka 2020 ilaa 21-ka ay noqon ogol suuragala ku qabsoonta waqtigeeda. Beeshu waxay sheegtay inay ka degayaan muddo kororsi xilliga dowladnimada uu wadanka geli karo, iyadoo wadanku geli karo baa layiri qalaad siyaasadeed iyo mid dastuuri ah, taasoo dhaawici karta sharciyadda dowladnimada ee dalka Soomaaliya. Shirweyne wuxuu ka dalbanayaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda inay dhowraan kuna dhaqmaan ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka, islamarkaana ay u turaan shacabka Soomaaliyeed. Shirku waxaa kaloo uu soo dhaweynayaa islamarkaana xoojinaya wadajirka iyo nabad ku noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirku waxaa kale uu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta Mudulood. Bayaankaasi waxaa kaloo lagu sheegay in la go'aamiyey in la sameeyo dib u heshiisiin sal ballaaran, lagana sameeyo dhammaan deegaanada ay degto beelweynta Mudulood si loo gaaro iscafin iyo iskaashi guud. Waxayna ugu baaqaysaa beelaha Hawiye gogol dib u heshiisiin. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dhab ah, iyadoo gogosha dib u heshiisiinta ay u fidinayso beelaha Mudulood maadaama ay tahay gogoshii dalka. Warmurtiyood ka soo baxay shirka wadatashiga ee beesha Mudulood ay maanta kusoo gabagabeeyeen Mowlaca Macalin Nuur waxaa lagu sheegay amaba lagu muujiyey inay beeshu soo dhaweynayso ama bogaadinayso dhammaan shirarka nabadeed ee ay gaareen beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay soo dhaweynaysaa wadahadallada dib ugu bilowday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Beeshu waxay ugu dambeyntii mahad celin ballaaran u jeedinaysaa dhammaan intii ka qayb qaadatay qabsoomidda shirka wadatashiga ee beelweynta Mudulood. Beeshu waxay kaloo u mahad celinaysaa duubabka dhaqanka, guddiga qabanqaabada iyo culamaadudiinkii sida gaarka ah mowlacaasi ugu shiray oo suurtageliyey qabsoomidda shirkaasi. Beeshu waxay si gaara ugu mahad celinaysaa qurbajoogtii ganacsatada Mudulood ee suurtageliyey qabsoomidda shirka wadatashiga. Ugu dambeyn, shirka beesha Mudulood ugu soo dhawaad magaalada Muqdisho, warmurtiyeedka laga soo saaray waxaa lagu sheegay inay beesha u mahad celinayaan beesha caalamka oo qeyb weyn ka qaadatay gacansiinta ummadda Soomaaliyeed waqtiyada adag ee soo martay, waxayna ku bogaadinayaan sii joogteynta gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaas waxaan kaga gudbaynaa warbixintii ku aadaneed warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii beesha Mudulood ay maanta kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray qodobo dhowra. Waa tahay daawadayaal, xubinteena labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa jilaa u dhashay dalka Hindiya oo isdaldalay. Samiir Sharma oo ah jilaa warbaahinta telefishinka dalkaasi Hindiya caanka ahaa ayaa la sheegay inuu isku dhex daldalay guri uu ka deganaa xaafadda lagu magacaabo Ahinsa Marg oo ka tirsan degmada Malad West ee ka tirsan magaalada Mumbai ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Midday, waxay booliska dalkaasi sheegeen in meydka jilaagaasi laga dhex helay isagoo ka lalman marwaxad ku rakabneyd jikada gurigiisa. Booliska waxay kaloo sheegeen inuu jilaaga isdaldalay 2 maalmood ka hor. Ilaaliyihii gurigiisa ayaa boolis ku wargeliyey meydka ninkaasi jilaaga ah. Jilaaga lagu magacaabo Samiir Sharma oo 44 jir ah ayaan la ogeyn sababaha uu isku dilay, kamana uusan tegin wax qoraal ah oo ku cadeynayo sababaha uu isku dilay, iyadoo dadka deegaanka iyo taageerayaashiisuba ay ka naxeen warkaas ku aadan inuu isdaldalay. Samiir Sharma waxa uu ahaa jilaa caan ku ah filimada iyo musalsalada laga daawado ama laga baahiyo telefishinada dalkaasi, waxaana filimada uu jilay ka mid ahaa Jyoti, Left Right Left, Is Pyaar Ko Kiya, Naam Don iyo kuwo kale. Bishii hore ayay ahayd markii jilaa kale oo ka tirsan shirkadda filimada sameysa Bollywood ee dalkaas Hindiya oo lagu magacaabo jiray Sushant Singh Rajput laga helay meydkiisa gurigiisa kadib markii uu isku daldalay qolkii uu deganaa. Mana cadda sababaha uu isku dilay. Daawadayaal, xubinta kale aynu u gudbayno waxay ku saabsan tahay maxbuus baxsad ahaa muddo 46 sano oo dib loo soo qabtay. Booliska federaalka Mareykanka ee FBI-da waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen maxbuus la baadigoobayay muddo 46 sana, kaasi oo xabsiga magaalada Denver ka baxsaday sanadkii 1974-tii. Maxbuuska la soo qabtay oo haatan 70 jir ah waxaa magaciisa lagu sheegay Lawrence Pusateri, laguna naaneyso Louis Archuleta, kaasi oo ku eedeysnaa inuu sarkaal ka tirsan booliska magaalada Denver uu si xun ugu dhaawacay magaaladaasi sanadkii 1973-kii. Hadal ka soo baxay FBI-da lagu sheegay inay maxbuus ka soo qabteen magaalada lagu magacaabo Espanola ee gobolka New Mexico ee dalkaasi, waxaana uu deegaankaasi ku noolaa maxbuuska Isagoo magacii hore iska bedelay, islamarkaana la baxay magaca la yidhaahdo Ramon Montaya. Arrinta la yaab kale waxay tahay, sarkaalkii uu dhaawacay ayaa sheegay inuu dabagal ku hayay ninkaas meeshuu ku sugan yahay, islamarkaana loo soo farmuuqay inuu ku sugan yahay ama ku dhuumaalaysan magaalada Espanola muddo 46 sanan uu halkaasi joogay. Kudhegyada ay booliska isticmaalaan ayaa waxay tahay eedeysanaha inuu baxsan karo, laakiinse uusan weligiis ku waari doonin baxsadkaasi. Daawadayaal, xubinta kale ee ugu dambeysay aynu ku soo qaadanayno waa wararka ku saabsan layaabka bisad tahriibin jirtay daroogada oo ka baxsatay xabsi ku yaala dalka Sri Lanka. Saraakiisha ku sugan xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Welikada ee dalkaasi ayaa sheegay inay baxsatay bisad loo soo xiray falal tahriibinta daroogada iyo lafaha mobaylada lagu hadlo ee sim kaarka loo yaqaano. Bisadaas ayaa la sheegay inay ka baxsatay xabsiga maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Sarkaal saro ka tirsan xabsigaasi ayaa sheegay in ay qabteen bisadaasi iyadoo bac loogu soo xiray qoorteeda laga helay 2 garaam oo daroogada loo yaqaano heroinka, laba sim card iyo memoryga loo isticmaalo mobaylada. Wargeys lagu magacaabo Aruna ee kasoo baxa caasimada dalkaasi ee Colombo ayaa qoray in bisada baxsatay ay ka baxsatay qol ku yaala xabsiga oo iyada lagu hayay. Isbuuca hore ayay ahayd markii ay booliska Sri Lanka gacanta ku dhigeen haadka loo yaqaano dafada, taasi oo sheegay inay kooxa ka ganacsan daroogada u adeegsan jireen inay daroogada u kala gudbiso deegaanada ku tirsan caasimada dalkaasi ee Colombo. Daawadayaal, xubnihiina waan iginta waxaad kala socoteen Daalacan Media. Ku mahadsantihiin daawashadiina.